Waxaan warkii ugu muhiimsanaa kaaga wadaa Shabeelow, Hobyo iyo Wisil. Maxaa maanta ka socdooda ogeyn? Waxa ka socdaan kuu sheegayaa oo xaqiiqda oo 100% ah. Anigu waxna waa ka hor dhacaa, waxna iyadoo abdhaydahan soo ogaadaa oo markaas inta daqiiqada iga hormar ama saacada iga hormaraan kuu keenaa. War farxad lahan maanta kuu wadaa waa Hobyo, Wisil iyo Shabeelow. Sheergaree haddaa barnaamijkan maanta ka hor wareegi weydo, waxaan isku nahay male. Waxaa ka soo degay magaalada Hobyo 2000 oo qori ah ka soo degay. Runta iyo xaqiiqda iga qabsa maanta. Berri subaxna waxaa ka soo degi doona 2000 oo askari oo 1000 ka mida ay Danab la igu sheegay. Labadaas kun oo askari iyo labadaas kun oo isheeg iyo labadaas kun oo qori waxay u tegi doonaan nimankii iyakaa Shabeelow ka dagaalamay. Ninkii gala amaal in loo gudaa garweye. Nimankii dagaalamay oo maalin dhoweed ka dagaalamay Cada Kibir iyo Shabeelow iyo raggii Surre iyo Sacad iyo Saleebaan aa loo geynayaa labadaas kun oo askari. Waxaa ku jirta 1000 Danaba oo miinabaarista iyo caalamiga ah oo daqiiqad walboo meel inay ku furfuraan la rabo. Ciidanka meesha hore u joogay wuu badnaa, 1200 oo Sacadaa lagu qiyaasaa ciidanka halkaas jooga oo saaran baabuurtay lugeynaya macawisleedooda. Dirtana waa dhowr boqol, Saleebaankana 300ay gaaraan, 400ay gaaraan, 500ay gaaraan. Nimanka suufiyaada keliya 300a, ciidankana markii laisku daro waa 300, 600 Saleebaanka waa ku dhow yihiin. Ciidanka quwaddaas laha meeshaas jooga kuwaanaana lagu biirinayaa. Ciidankan Danabtaa 500a waa la kala qaybin doonaa, 150 iyo 150 iyo maaragtay 150, adigu 50 kale maaqan meel lagu dari doono. Miina baaris weeye. Socodka ay bilaabaan wixii berri ka dambeeyana ma istaagayaan. Hubkii ugu casrisanaana waa la keena oo Turki laga keenay weliba. Hubkiina already maanta waa soo dego, Hobyo ka soo degay. Khawaariijta marka maanta fariin u wadaa: waad holcaysiin, waad holcaysiin, waad holci doontiin, macaal godadkaad ku guban doontiin. Sacad iyo Saleebaan iyo Surra ka qaylisiiyey ee waxaa idiin soo socda wax ka sii daran oo danabahoo hawadaas oo taleefanadiinna xataa ku dhex jira, gurmadkiina ka warqaba aa idiin soo socda. Dhallinyarada la qaldayo isu soo dhiiba, weli rajaad leedihiin, dadkiina isku soo dhiiba, deegaankiina ha ka cararnina. Wallaahi Shabaab waa laga bixinayaa. Galmudug waa dhaartay galabteed, wayna ka baxaysaa. Shabeellada Dhexana way ka baxaysaa, Hirshabelle, Galmudug way ka baxaysaa. Ha ka cararnina dadkiina. Sida nimankii saaka ooyayo Xawaadle go'aanka ka gaarayay se ku dhicin. Xawaadle wuxuu go'aan ku gaaray qof walba khawaariijta carruurtiisa ay dhex joogta Xawaadle ama Beledweyne ama Hiiraan oo dhanba, oo nin Xawaadlaa oo carruurtiisa ku dhex nooshahay Hiiraan oo dhan in la figeeyo, xabsigana loo taxaaba macaal cunuga. Guul iyo gobonnimo inboo aan la sheegayaan Xawaadle. Anugu saasoo kalaan rabaa in bahasha serious looga dhigo. Inbow aan la sheegayaan maha marayna taleefada waxa laga daba diray waa iyuka waka waa runtoodee, sax wey. Hadday boyntiga helaan Xawaadle, meeshay u dhaqaaqaan Bacali Jeeta halkaasuu soo maraya, ciidanku wata halkaasay mari doonaan. Dadka dhaha waa naagaha iyo carruurta oo meeshaan ugu jiray soo wacaan, taleefeenana haystaan. Dhoohanayaalaha iska dhignina adinkuna kaartaasoo kale. Sacdow, wixii qawaariijoo ku dhex jiraya Saleebaanoo soo qabta, waa ree hebel ha dhihinina, waa ree hebel sideedaba ha dhihinina, soo qabta kulli ii soo qabta. Waxaan farxad ii ah oo maanta farxad gelinaysa ninkii galaa amaal in loo gudaa garweye. Nimankii Shabeelow ka dagaalamay maanta ciidankii ugu quwadda badnaa in loo geynayo berri subax, hubkii ugu tirada badnaana Hobyo inuu ka degay aan kuu hayaa xaqiiq ah. Kuwa ka horreeyana hore inay ugu tageen oo 100 ah oo la joogto oo maalinta dagaalku ka dhaca maalmihii ku dhowaa ay u tageen oo hore ula joogaan. Farxaddaas farxad iiga weyn aniga maanta male. Intaasoo ciidana 1000 xataaba iiga dhigbo, labada kunba anigu aan ka dhige 1000 iga dhig. 1000 hadday tagaan meeshaas, waxaan kuu hubaa ilaa iyo Xarar Dheere inay soconayaan. Aan kuu hubaa hawdka xunkaa la sheegayo ayar macaanow aniga akaartadiisa idin siiya fuustooyin shidaala bansiina iigu guba, iigu guba hawdka, ciidankana iga dheereeya, baabuurta iigu guba, anaa kaartada idin siiye. Geed bayuusan ka hor muuqan iyo bohol iyo waxaa sheegaysaan ii guba. Diyaaraddu intay soo qaadato baalla oo maaragtay baallada baraagta loo isticmaalo weyn oo isheeg oo maaragtay bacda weyna intay baasiin ka soo buuxsato, markay kor maraysa ha ku daadiso, taraqna ha loo raaciyo, ragga kaagdhowna taraqa u raaciya. Ha anaa kuu xaqiijinaya. Xataa waxay leedahay diyaaraddu wax gubi kara baasiinkaasay leedahay, ha loo raaciyo. Hal xabbay ku dhufanaysaa.
Markay dhulka ku dhacaan oo waxaas ay daadiyaan, ay xabad u raacinaysaa baaruuda, wac way wada dilaacay, way wada gubanaysaa. Intaas keliya diyaaradda hay samayso. Kaarta ka wanaagsan oo hawd lagu qaban karo ma jirto. Kaartada ugu fiicanaan keena maanta. Haa, diyaaraddu intay ka soo buuxsato baasha baraagaha loo isticmaalo, intay baansiin ka soo buuxsato, korkooda markay maraysaa ku daadiso, hana u soo dhawaato. Waxba kama qaadi karaan, qori wax ka qaadi karana ma haystaan. Markay ay ku soo dhawaatana xabad ha u raaciso oo gubaysa baasha, geedaha ha gubteen. Aysa ahayn ciidamada geesiyaasha oo ragga ah intay u dhowaadaan oo waxooda daadsadaan fuustooyin shidaala oo badan isku meel ku daadiyaan, meesha dhirta u badan tahay dabkaa ku dhajiyaan. Hal mara dhirtada isqabsata ma joogsanayso. Farxaddii iigu weyneed aan maanta in la hor imid waa maantay iyo meeshaan la yidhaahdo, waa maanta iyo meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen, iyo meeshaan la yidhaahdo Hobyo iyo Wasil iyo meeshaan waxay iga shidan tahay iyo Shabeelow ay iga shidan tahay maanta iyo Camaaro ay iga shidan tahay. Waxaa la geynayaa ciidankii ugu badnaayaa tegaya berri. Hubkiina waa dega, anaa kuu xaqiijinaya, qof dambe oo xil guntada ka dambeeya ma soo weydiinaysa. Waxaa ii buuxo ii ninkaxan oo ciidan la soo wado, Xasan Sheikh uu soo wado, Eritrea laga soo wado, ayadana loo qaybin doonaa qoryaheeda 2500 oo qori aa meel iigu ningaxan oo kale, laakiin sheegi maayo, iska sheegi maayo, lagama hor dhaca qoryahaas. Meelay iigu ningaxan yihiin Galmudug ka mid a iigu xaraysayeen iyakuna oo nooc walba leh. Ciidanka Xasan Sheikh doonana Dhuusamareebu kala soo degi doonaa, xataa kala soo degi ma haddaysa diyaaraddu aysa diyaarad weyn noqon oo garoonka looga cabsan. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa Xasan Sheikh daaregti wuxuu u imaanayaa Dhuusamareebkiisii oo ku soo socdaa. Ciidankaas iyo lacagtoodii wuxuu dhammaa wuu qaaday, saadkoodii wixii lagu lahaa shirkadii ka bixin lahaa wuu qaaday, wuu soo bixinayaa. Ciidankaasna waa la howlgelinayaa. Caawa meel iga qora aniga xil guntadaa wax walbaan kaaga hordhacaa. Ciidankaasna Galmudug ka howlgeli doonaa. Xasan Sheikh wuxuu go'aansaday markaan waxaa dagaalamaya oo Galmudug dagaalka runtaa inay ku jirto arkay inuu ciidamadii u soo badiyo. Kaartadii hore oo ka halowday wuu bedelayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka u sixran khawaariijta oo ilaa iyo hadda dagaalka qaadila oo garab wax walba lala istaagay, hanti oo bajad ka dhigay, mashruuc oo maaragtay hay'adu qaadatay ka dhigay dagaalkii khawaariijta lagula jiray. 2 milyanaa Xasan Sheekh ka sugaynaa, 3 milyanaa Xasan Sheekh ka sugaynaa, 4 milyanaa nooga soo socota. Dadka mashruuca ka dhiga dagaalka maalin dambe gow siin maysid, xil dambena ku heli maysid, magac dambe iyo sharaf dambena ku heli maysid. Mashruucna maahan kana, waa jihaad. Jihaadka galankaa waaye. Aakahaaga iyo timirtaada qaado, wax kale ugama baahnid Xasan Sheekh, baabuur xataa uma baahnid. Say u lugaynayaan u lugee. Maxay haystaan nimanku? Rasaastaadii xataa ka shukaansanayaan ciidamada ay leeyihiin rasaas maaragtay isheeg noo maaragtay dhowr qasnood halkaas ninkaas noogu geeha kaa gato, annakana isagaa noo keenaya. Ay kala shukaansanayaan. Tabar may hayaan? Ma nafay hayaan? Ii sheeg meeshay ku hayaan. Waxaa weeye anigoo xil guntada halkan waxaan kugu soo fariisanayaa runta iyo xaqiiqda.